Shiqaaqadu dhacdayna aanu Dhulbaante la hadalay oo Dhulbaante wakaas ka soo jawaabaan hore idinku sheegayay. Reerkasi aan loo taag helayn ee balaayadu wadata inay yihiin Habar Jeclo. Ilaa eega ummadda islaamka ee deriskeedii aan ugu taag lahay. Waa taa. Waa yahay, mid baan idinka digayaa. Solomada wey, waxaa dhinacyada idinka xiga niman Hebel Cabdillaah ama Daahir iyo Axmed Badhaha. Wallaahi yo bilaahi yo tollahi, haddaa qaxdaan inaanay foosto biyaa idin siinaynoo waa ogtihin, waana is ogtihiin. Run baan maanta idiin sheegaya. Nimankaa aa ku socotaana rajiintii 32-ka sannadood la dhisayey waa nimankii 24 saacadood kusoo gebagabeeyey. Ma waxaad doonaysaan ayaan darrada idinku dhacdaa hubkii laydinka furtay in laydinla dhaco? Ayaan darro ka xun wallaahi maanay jirin iyo bilaahi iyo tallah. Waxaan idin leeyahay, niman waaweyn oo macooyaa oo nabad diidayaan arkaa. Nin nabad diidana waa la yaqaanaa halka ku dambeeyo, waa la yaqaan halka uu ku dambeeyo. Dhulbaanta wuu dardaarma. Midda kale aan idiin sheegaya, Dhulbahantaynu Dhulbahantii aynu naqaanay maaha. Waa Dhulbahante caqliga shiilay oo soo jabay oo soo balanbalay oo wax kastaaba godka yihiin garanaya. Nimanaynu shax la ciyaari karno maaha. Waxaad Habar Jecloy duduucdaba oo ina Kaahin kuu fadhiisto meesha layaa isha Caynaba wakaa ku dafsiiye. Beel ahaanna waa lagu wadaa. Basanbuurro waxay ka hanjabaysaa Ceergaaba, waanu aragnaaye. Aniga waxba hayga siinina, waxba aniga hayga siinina. Ayaan darrada se iman doonta kii laydinka qabsaday yaa laydinla dhacay. Wallahi ayaan ka xun inaan garanay. Waxaa laale wixii laydinka qabsaday Dhulbaantu gacanta ku jiraa. Suugagey, sikaawayaaley, tarantasatayaaley, wixii oo dhan gacantay ku haysta beemey. Waxaan idin leeyahay, nabad nin diiday halku ku dambeeyo waa la yaqaan. War ordoo naga baxa, war ordoo naga baxa. Ilaahay haddaa garanaysaan, guryaha iyaga nooga taga. 8 bilood baa la garaacayo, ihmay odhan. Subax bay ka tooseen. Markaasaa waxaa lasoo duubay gawaadhi wada is aan cidina wadin oo iskashay. Miyaad aragtay? Bale khiyaaligaynu ku sheekaynane. Hargeysa waxaasay masaariifsataa beenta. Miyaad aragtay xagga ciidamada qaranka xaggoodaa dabayli ka kacday? Wax allaale wax ka kacay ma jiree. Dhulbaante gaado waa looga hadhay. Horaan idinku sheegay, gaade waa looga hadhay. Habeen madow bay kusoo gurguurteen. Ama idinku iswanjala ama kala wanjala oo adeerow ninkii hogaaminayaba gacanta ku haya. Markaa idinkoo intaasoo nina laydinka dilay, intaasoo nina laydinka hayo oo janamadiinnii gacanta lagu hayo, ayaan dagaal idinka kari lahaa, soo maaha? Oo xaggana isha Caynaba laydiin fadhiyaa. Inkasta oo nimankii la odhan jiray reer Yonis iyo Cumar si wanaagsan xadhkaa u garaacayaan oo ina Kaahina Maxamed Suldaan Cabdilaahi odaygu waa xanuunsanayaa uu doonayo inuu reer Yonis ku jajabiyo aanu aragno. Ninkii mujrim isha Caynaba fadhiya dee, laakiinse uu mari kari laayahay. Waa kan Ceergaabo cararay ee Basanbuur juqajuqeeyey, waa kan Solomado cararay. War wallaahi Solomado waftada Salbaangaalinaydaan geli karay. Isagii baa dhaybalo xidhanyay oo wallaahi ah idiinmana imanayo. Maalin biyo idiinma keenin, booyad biyaa. Roob baa Ilaahay idiin shubay, nabad baa laydinku baaqay, waa diideen. Aniga waxba hayga siinina, waxba aniga hayga siinina. Wasogne ama booshash beenbeen oo maran isku soo sawira ama nacnacleeye. Meeshani waa waddadii har raqlaysa, waa garanaysaa, waana lays arkay. Horena waa loo wada dagaalamay, waad ogeydeen. Meeshaasi gege cidla abay ahayd, aan cidla tegi jirin. Qabilaale lafihiinni ka baadha. Nimanka waa nimankii ordoo Qabilaale eega ee Qabilaale ee Qurlug dhinaciisa lafihiinni ka eega. Nabadgelyada ha iskaga ciyaarina oo kibirkan iyo gaas iyo kabriidkan Hargeysa laga soo dhiibaya yaanu degaankiina baabiin. Habar Jeclo, anigu waan idiin sheegaya, gaas iyo kabriidkan Yuhuud iyo mujrim iyo Cali Mareexaan nimankaa Maxamed Abakor wadaan yaan Habar Jeclo idin baabiin. Cid kaloo wada anagu ma aragno. Nimankaa Maxamed Abakor baa balaaya wadataa, balaayo balaaya wadata. Waa fidmo, waa fidmo loo soo diray ummadda soo reer waqooyigeesa. Habar Awal waa iska Meesha iska joogtaa, iska guranaysaa oo dhulkay xaraashanaysaa, wax dhibaataa oo ay wadaa wallaahi ma jirto. Bal kan inasi aragee reer Hagarka ku abtirsanaya ee taagan ka waran ee carab kala, bal ka warrama ee fidmada u taagan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ogeydeen Faysal Cabdi Bootaan maalintuu Solomada ay ku siisay Burco hilibka, aan idhi wallaahi ama way dilayaan Dhulmaanta ama wallaahi way qabanayaan. Waa tii dhacday. Imikana ilaayaga ina sii arag, ama way dilayaan ama way qabanayaan haddii fadhiisan waayo. Iyo markaa iga qora, meel ku qorsa, meel ku xariiqta. Bishuna waa goorma? Waa Octoobar. Meel ku qorta. Haddii uu fadhiisan waayo markaa meel ku qorta, ama gacantay ku dhigayaan ama wuu xumbaynaya sidii tayr khasaara. Waayo nin fidmo gurigiisii ku wada ma raago. Meel ku xaquuqda hadhowna yaan la odhan layma sheegin iyo iigu soo celi. Markay dhacdo layma sheegin iyo iigu soo celi yaanan anigu ma garanayo. Waayo Dhulbahanta nabad buu ku dhawaaqay, wuxuu ihi waryaadhahe beelaha nabad baan ugu dhawaaqay. Waaba la kibrayaaba, waaba la kibrayaa. Aan idiin geliya markaa nimankii nabadda ku dhawaaqay. Bal horta aan idiin geliya ilmaadirayaalo, ilmaadeerayaalo, habaar baa nagu dhacaye noo soo duceeye ummadda islaamka ahe. Qof lagu jiro Ilaah baa og, qof lagu jiro Ilaah baa og, Ilaahay baa og. Qof lagu jiro, qof lagu jiro Ilaahay baa og, qof lagu jiro Ilaahay baa og. Noo soo duceeye wixii islaamow, wixii islaamow ee ashahatow noo soo duceeye. Rogmad baanu ku dhownahay, rogmad hadda waa rogmad baanu ku dhownahay. Rogmad markaa sog waan bal waxaan idin tusayaa sida xaqiya baadilku ama dulmiga qofka wadaa aan Ilaahayna xitaa u qarinayn ee public ay u yihiin public. Meeday nabadii, meeday nabadii? Marka anigu waan yaabana. Solomadow belaayaa wadata, belaayo, belaayada idin wadataa idinma dhigto. Belaaya idin wadatee idinma dhigto, belaayada idin wadataa idinma dhigto. Waa nimankaasina hadhow nin waliba kii kuwaa gurmadka idinku yimi ama way dhiman ama way dhaawacmayo, waa la qaadiyo, guryahoodiiba iska tegi. Adigu xaggaad qaban ilaa adaa dabka kudul yaalla ada bilaabay oo afuufay oo huriye oo babiye, xaggaa tegi? Wallaahi baanu tallaabo durkayn Dhulbaanta baan kuuli, adna aadan tallaabo durkayn. Yaa se dhimanaya? Waxay noogu kugu ayaan daran tahay kii adiga lagaa qabsaday marka lagula dhaco ee sidaynu odhan jirnay kii lagaa helay ma lagugu horay. Miyaan ceeb ka xun miyaad garanaysaa? Ka jooga, ceeb ka xumay ma jirto. Tignikaana lagu laayay oo tignikada yaa lahaa? Dee waa kii Muuse ka cararay koranku, waa kii Gooja Cadde yaa. Marka waa taa, waa taa. Markaa nabad bay ku baaqeen. Bal nimankan markaa aan nabadda diidayow, nimanka nabadda diidayow, aniga waxba hayga siininaa, aniga waxba hayga siinina. Aniga nimankiinaa nabadda diidayow, aniga waxba hayga siinina. Yaa nabadda nimankaa diidayow, waxba ha iga siinina. Taasi waa taasoo waxa weeyaan beeshan Solomadow, beeshan Solomadow, Beesha Solomadow dhegaysta.
Ay goor dhaweed ku qabteen Buuhoodle cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo nigarboodka gobolka Cayn ayay baaq nabadeed ugu dareen cuqaasha iyo waxgaradka dhigooda beesha Solomadow, gaar ahaan waxgaradka deegaanka Qorlugud, iyagoo waxgaradka Buuhoodle ku baaqay xabad joojin rasmiya iyo baaq nabadeed. Waxay baaqan si adag ugu dareen waxgaradka beesha deegaanka Qorlugud inay dhinacooda ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo adkeynta deegaanka sidii nabad dadka reer guuraaga ah ay ugu wada noolaan lahaayeen. Waxgaradka deegaanka Buuhoodle waxay hoosta ka xariiqeen in aanay marnaba diyaar u ahayn in dadka halkaa wada dega ee reer miyiga ahi uu mar kale dagaal uu dhex maro. Halkan ugu horreyntii waxaa si wada jira uga hadlay Caaqil Cali Cabdi Cali iyo Maxamed Maxamuud Culugjoog Qadhoose.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaa isugu yimid waxgaradkii, cuqaashii, culimadiinkii iyo ningarboodkii deegaankan Buuhoodle. Halkan waxaanu galabta ku qabanaynaa war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaas oo ah war-saxaafadeed nabadeed. War-saxaafadeedka nabadeed wuxuu xambaarsan yahay dhibaatada iyo shaqaaqada ka dhacday deegaankan Qorlugud iyo Buuhoodle u dhexeeya. Beelahaas Habar Jeclo ee ku shirsan meesha la yidhahdo Qorilugud, iyagana aan filayno in maanta waxgaradkoodii uu ku shirsan yahay, ayaanu u baaqaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa nabad. Haddaanu nahay waxgaradkii iyo cuqaashii iyo culimaduunkii iyo waxgaradkii deegaankan Buuhoodle, waxaanu idinku baaqaynaa nabad. Waxaanu idiin haynaa nabad. Wixii dhacay kuma faraxsanin, waa ka xunnahay. Shaqaaqo aan loo baahnayn oo la filaynin bay ahayd. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu arrintaa maaragtay baaqa u bogaadinaynaa. Baaqa nabadeed baanu idiin jeedinaynaa oo aanu u dhannahay oo aanan u kala maqnayn oo aanu guddoonsanay. Arrinta halkaa ka dhacdayna waxaanu rabnaa in nabad lagu soo dabaalo baanu doonaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaad horey u arkayseen ama u maqlayseen dhibaatadii ka dhacday Sool in maamulkayga SC uu ka hadlay oo nabad ku baaqay. Golihii dhaqanka sare ee isimada ahaa ee SSC Khaatumo baa iyaguna sidaasoo kale nabad ku baaqay. Annaguna dhibaatadan maanta ka dhacday deegaanka Buuhoodle, annagoo ah cuqaashii iyo waxgaradkii deegaanka, waxaanu idinku baaqaynaa nabad. Nabad baanu idiin haynaa. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanan idinku soo duulayn, inaanan deegaankiina ku socon, inaanan dhiiggiina iyo dhaqankiina iyo xoolihiina iyo dhulkiina midna rabin ayaanu idinku baaqaynaa.
Bal hadda ilmaad reer dhegeysta.
Idinkana sidaasoo kale aanu idinka rajayn doonaa
Ilmaad reer dhegeysta, reerkana Habar Jeclo waa baaba'aya, la dhegeysta.
Waxa dhacay ee shaqaaqada halkaa ka dhacay nabad baanu ka haynaa annagu.
Maasha Allah.
Inaynu nabad ka wada hadallo oo nabad qaadanno baanu diyaar u nahay. Idinkana aad baa wax laydinka sheegayaa. Annagu nabad baanu haynaa, waxaanu idinkana doonaynaa inaynu nabad aynu nabadna odhan maayo Maxamed Abakarow.
Yes.
Waxaa dhacay ee shaqaaqada halkaa ka dhacay Nabad baanu ka haynaa.
Walle raggeedii. Ninkaa Dhulbaanta waxa maqriyo. Waa keliya waa quraarada cad.
Inaynu nabad ka wada hadallo Oo nabad qaadanno. Doonaynaa inaynu nabad aynu nabadno oo meeshaa waxa ka dhacay waxaan ahayn oo kale aan la gaadhsiin. Annagu intaasaan idiin sheegnaa, inta odayga un baan adkaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka dhacday Meygaagle iyo Qorlugud intaa u dhexaysay aagagaas waxaanu ka haynaa nabad, tuliimo iyo ehelnimo iyo wixii hor dhacay inaan waxba ka daba tegin. Ilahay waxaan weydiisanaa wixii dhintay in Ilaahay naxariisto, waxa dambana Ilaahay inoo ilaaliyo. Warka iyagu intaa weeye. Nabadgelyaanu haynaa, xaajadan nabadgelyo.
Ee muslima ee wax yaqaana ee colaad yaqaana ee nabad yaqaana raalli kama ahayn. Wuxuuna qadar Allah iyo amar Ilaahay bay ku dhacaan. Waxaase loo baahan yahay waxgaradku inuu haddii ilaa kuray markuu isu yimaado ama hawl soo gaadho inuu haddii ilaa kuraya gacanta ku qabto, inuu nabad kaga taliyo, inuu waxaan isu rahayn haddii ilaa kuraya isu keeno, in nabadal ka shaqeeyaa loo baahan yahay. Haddaanu waxgaradkii Buuhoodlan lahay waxaanu isla qaadanay oo aan gogosho naga ahayn, idinkana aanu doonaynaa inaannu idinka helno ninkii wax garanaya iyo ninkii nabad doonaya. Nabad aan haddii ilaa kuurayahay baydhbaydh lahayn, caloosha iyo madaxa iyo caqliga ka soo go'day, innagoo aynu ku intifaacno, ninkii wax garanaya ku intifaaco,
Waxaan leeyahay ciddii nabadda sidaa aanu isugu kaashanayna isugu kaashataana waa guulaysanaysaa. Waxaan la dardaa.